Ibna Aadamow, kan ku arsuqo waa Allah, kan ku abuuray adigoon jirinna waa Allah. Caloosha hooyada markaad ku jirtay quudka kan ku siiyey ee xuduntaada iyo mindhicirka hooyada isku xidhay ee halkaa cuntada kuu soo mariyey waa huwa Allaahu rabbuk wey. Markaad caloosha hooyadaa ka soo baxday ee aad la gooyey, xarigiina la gooyey, ee aad taag darantahood miskiin tahay oo khirqo yar lagugu qaaday, mara yar lagugu qaaday, calal yar, waxa meesha fadhi oo dhan shaxshaxaya kulligood alaabtaasay soo mareen. Kan hadlayay kulli saasaanu wada ahayn. Aadan wasakh iska dhaqi karin ood waxba iska ahayn oo tacbaan tahay oo miskiinkaa iska tahay, halkaana kan ku quudiyey waa Allah. Xariggii haddii la gooyey, caanaha hooyadaa kan kaaga keenayna waa Rabbulcaalamiin. Kan isku beegay markaad adigu soo baxday, calooshooda ka soo baxday, iyo caanahaasi isku waqti inay kusoo isku noqdaan, ilan hooyada caano may lahayn intayna ku dhalin. Yaa waaye marka kan isku beegay ee ogaaday inaadan cuntada dadka waaweyn, badar iyo bariis iyo baastiyo cuni karin? Wa huwa Allahu rabbulcaalamiin.